Saadaasha guud ahaan oo dhan la sheegi karo sanadka, wax laga sheegi karo. Marka noocyada roobabka aynu sanadka filana waxa weeyaan nooca la yidhaha mijahaadlaha.
Mijahaadle.
Ha, roobka mijahaadlaha la yidhaha gelinka dambe ayuu badanka da'aa. Waqtiyada gelinka dambe ayuu pressurekiisu qabsadaa. Dirirka todobka la yidhaha ama daydada la yidhaha oo kan iminka aynu gelana asiirmooyada ah iyo sagaare, dirir sagaare iyo cawri iyo xays oo waktiga dambe jiilaalka dhacaya, intaba roobkaasi mijahaadlaha la yidhaha waa kow. Taysi isagana roobka la yidhaahdo oo isaguna habeennimada badanka daa.
Daa.
Mudacyaalaka la yidhaahdo oo maqribka isagoo ku beegan. Ha.
Waay.
Iyo mishmishla oo isagu kan toddobaadka hadduu doono iska sii leeya. Markaad eegto noocyada roobka, dhulkeenuna siduu ugu yahay, ugu nugul yahay aad eegto, dabaysha ayaa badnaanaysa sanadka.
Sanadkan. Waay.
Dabayshu markaa waxay ku badnaanaysaa dhinacyadan xeebaha ayay ku badan tahay.
Xeebaha.
Ha ku badnaatay, laakiinse waxaa iyaduna muhima in meel wal oo dooxa dadka deegaankeeda ay degan ay ka guuraan, iskaga guuraan.
Meel kastoo dooxa.
Meel wal oo dooxa u dhow yahay inay dadku iskaga sii guuraan.
Iskaga guuraan. Marka ma biyaha fatahaado badan baa imanaya?
Waayo haa, 15 mirir marka uu doo mijahaadlaka la yidhaahdo, 15 mirir marka uu doo ama taysuhu, 15-ka mirir dhulka oo dhan wuxuu ka dhigaa biyo, waayo dhibco waaweyn buu leeyahay. Dhibcaha waaweyn waxay sababayaan markaa in dooxyadii oo dhan ay rugmadaan. Markaa meelo badan, meelo badan oo markaa dooxyadii ah ay dadku inta badan ay ku dhawaadaan. Waxay kaloo ku dhawaadaan buuraha, siiba goboladaasi waqooyiga, gobolkeena waqooyiga oo kale iyo degmooyinkan waqooyiga ku yaalla inta badan dooxyada badankeeda dadka wada iska wada degaan oo dee ama biyo ahaan bay uga dhaweysanayaan ama beer yaro uu ka qodan lahaa oo kale ayaa meesha uu ka dhaweysanaya.
Ee ka dhow.
Dabadeedna roobkaasi markaasi saadaasha imika aynu sheegano sanadka 5 minutes uu kusoo rogmanayo doox weyn ayaa waxay sababi kartaa inay dad iyo xoolaba oo dhibaato gaarsiiso.
dhibaato gaarsiiso. Marka waxaan digniin gaarsiinaynaa dadka ka agdhow dooxyada ay ka feejignaadaan.
Waa laasim.
Goorgoor tahay iskaga baxaan.
Laasim. Laasim ay ka tagaan.
Buuraha iyaga laftooda ma fariin baad u diraysaa dadka buuraha?
Buuraha laftooda haa, waayo waxaa jira inagu buuraha mashaakilka noogu badan waxa weeyaan roobku markaa uu doo waxaa go-aa meelaha waddooyinka ah oo dee dooxyada ayaa biyaha ayaa soo qaada dhagaxyada oo dabadeedna Sheekh oo kale masalan. Markaa gawaarida laftooda iyo waqtiyada deegaanka qofku markuu sii baxayo magaalada kasii baxayo inuu qaab cimileedka Sii ogaado ayaa wanaagsan, waayo badana sanad wal oo ayna dhibaato dooxyadaasi ka dhicin ma jirto.
sii ogaado. Dad walba inaga qaadan.
Oo dad badan bay qaadaan. Waxa kaloo sanad ahaanta aan ka digayay sanadka arbacada maanta waxaan ka digi lahaa buurtaa Saw ee Boorama.
Saw.
Buurta Saw la yidhaha waxa weeyaan cirib fulkaanaha halkaa mara.
Cirif.
Cirib fulkaanaha waa meesha keliya ee dhulkeena oo maro fulkaane. Fulkaanahaas waa dormant oo wuu fadhiyaa, laakiinse marmar sanadka wax laga sheegi karo. Marka noocyada roobabka aynu sanadka filana waxa weeyaan nooca la yidhaha mijahaadlaha.
Mijahaadle.
Ha, roobka mijahaadlaha la yidhaha gelinka dambe ayuu badanka da'aa. Waqtiyada gelinka dambe ayuu pressurekiisu qabsadaa. Dirirka todobka la yidhaha ama daydada la yidhaha oo kan iminka aynu gelana asiirmooyada ah iyo sagaare, dirir sagaare iyo cawri iyo xays oo waktiga dambe jiilaalka dhacaya, intaba roobkaasi mijahaadlaha la yidhaha waa kow. Taysi isagana roobka la yidhaahdo oo isaguna habeennimada badanka daa.
Daa.
Mudacyaale ka la yidhaahdo oo maqribka isagoo ku beegan.
Maqribka.
Ha. Iyo mishmishla oo isagu kan toddobaadka hadduu doono iska sii leeya. Markaad eegto noocyada roobka, dhulkeenuna siduu ugu yahay, ugu nugul yahay aada eegto, dabaysha ayaa badnaanaysa Sanadka.
Sanadkan.
Dabayshu markaa waxay ku badnaanaysaa dhinacyadan xeebaha ayay ku badan tahay.
Xeebaha.
Ha ku badnaatay, laakiinse waxaa iyaduna muhima in meel wal oo dooxa dadka deegaankeeda ee degan ay ka guuraan, iskaga guuraan.
Meel kastoo dooxa.
Meel wal oo dooxa u dhow yahay inay dadku iskaga sii guuraan.
Iskaga guuraan. Marka ma biyaha fatahaado badan baa imanaya?
Waayo haa, 15 mirir marka uu doo mijahadla la yidhaahdo, 15 mirir marka uu doo ama tayshuhu, 15-ka mirir dhulka oo dhan wuxuu ka dhigaa biyo, waayo dhibco waaweyn buu leeyahay. Dhibcaha waaweyn waxay sababayaan markaa in dooxyadii oo dhan ay rugmadaan. Markaa meelo badan oo markaa dooxyadii ah ay dadku inta badan ay ku dhawaadaan. Waxay kaloo ku dhawaadaan buuraha, siiba goboladaasi waqooyiga, gobolkeena waqooyiga oo kale iyo degmooyinkan waqooyiga ku yaalla inta badan dooxyada badankeeda dadka wada iska wada degaan, oo dee ama biyo ahaan bay uga dhaweysanayaan ama beer yaro au ka qodan lahaa oo kale ayaa meesha uu ka dhaweysanaya.
Ee ka dhow.
Dabadeedna roobkaasi markaasi saadaasha imika aynu sheegano sanadka 5 minutes au kusoo rogmanayo doox weyn ayaa waxay sababi kartaa inay dad iyo xoolaba Oo dhibaato gaarsiiso.
dhibaato gaarsiiso. Marka waxaan digniin gaarsiinaynaa dadka ka agdhow dooxyada ay ka feejignaadaan.
Waa laazim.
Goorgoor tahay iskaga baxaan.
Laazim. Laazim ay ka tagaan.
Buuraha iyaga laftooda ma fariin baad u diraysaa dadka buuraha?
Buuraha laftooda haa, waayo waxaa jira inagu buuraha mashaakilka noogu badan waxa weeyaan roobku markaa uu doo waxaa go-aa meelaha waddooyinka ah oo dee dooxyada ayaa biyaha ayaa soo qaada dhagaxyada oo dabadeedna Sheekh oo kale masalan. Markaa gawaarida laftooda iyo waqtiyada deegaanka qofku markuu sii baxay magaalada kasii baxayo inuu qaab cimileedka Sii ogaada ayaa wanaagsan, waayo badana sanad wal oo ayna dhibaato dooxyadaasi ka dhicin ma jirto.
sii ogaado. Dad badan bay naga qaadan.
Oo dad badan bay qaadaan. Waxa kaloo sanad ahaanta aan ka digayay sanadka Arbacada maanta waxaan ka digi lahaa buurtaa Sow ee Boorama.
Saw.
Buurta Sow la yidhaha waxa weyan cirib fulkaanaha halkaa mara.
Cirifka.
Cirib fulkaanaha oo meesha keliya ee dhulkeena oo maro fulkaani. Fulkaanahaas waa dormant oo wuu fadhiyaa, laakiinse marmar wakti alla waktigu doono wuu iska dhici karaa. Waxaa dhici karaa inuu gariir sameeyo, eruption sameeyo. Marka gariirkaasi awgeed dadka waan arkay imika dadkiina way ku dhawaadeen buurta lafteedii baa salka lagu hayaa.
Oo la degay.
Oo lasoo degay. Waxaana jira luus uu sameeyey buurta lafteeda ay samaysay oo halkaa ciriqa maraa wuxuu ku dhaca Laagcasal halka la yidhahdo Jabuuti ku taalla. 2 sano horteed ayaa waxaa dhacay dhulgariir yar ayaa dhacay oo halkaasi buurta dusheeda soo maray. Waxay sababtaasi in biyihii dhulka hoose ee baddu ay intay hoosta soo martay buurta salkeediiba ay taagan tahay imika buurta Sow salkeedu taagan yahay.
Ayay biyo yimaadeen.
Ayay biyihii baddu Ha, ee hadda Laagcasel waa imisa?
Biyihii badda.
Waa ilaa malaha waa 150 kilomitr hadday ugu yar tahay weyn weli kaba badan ama 200ba.
Saw ilaa Lagcasa.
Ha, Laagcasel ama 150 amaba 250 kilomitr ayay biyahaasi intay dhulka hoose soo mareen ayaa halkaa ku jiraan. Xeebta laga soo bilaabo halkaa Laagcasel laga soo bilaabo ilaa buurtan Sow, ilaa Boorama dusheeda, teelteel bay biyaha baddu iminka u fadhiyaan. Waxay keliya ku xidhan tahay hal irbiriqsi oo au sheeg yari Oo dhaco dilaacaasi dabeedna uu isku joogsanayo inay kala gooyaanba oo wax dhici karaa.
sameeyo.
Geophysics ahaana waa wax dee la sameeyo sanadka maanta. Markaa dignahayn ahaan anigu waxaan odhan lahaa
Saw ha iskaga fogaadaan.
Labadaa jufe bartankooda Labadan jufa ee Tog Wajaale, iyadana waxaa maraa biyo dhulka hoosa ayaa mara. Ha, caadiyan waxaan dadkeena waa yaqaanaan biyaha dhulka hoose. Markay webi dhulka hoose ay sheegayaan, waxay yidhahdaan waxaa mara hamaday. Hamaday waxa weeyaan dabayl kulul baa marka soo maraysa, ilbiriqsi dabadeedna haddaba daba qabo ayaa kusoo maraysa. Dabeedna hadday digayo wax ku dhowdahayba dee digadaasa ayaa la galaa way dadku ku galaan. Marka caadiyanna waynu naqaanaa waxa 26 waxaanu leenahay tog oo dhulka hoose mara.
Oo Somaliland.
Somaliland oo keliya.
Oo biyo maraa.
Oo biyo maraan oo satellite-ada adduunka ay soo saaraan. Biyo la-aan inagana ma hayso, laakiinse biyahaasi mid ka mid yahay haddii uu dibadda usoo baxo, arla dhan buu karibaya.
Arada iskaalinaya.
Loo fitaabinaya. Roobkaasi iminka faraha badan ee dhacaya, siiba ee waqooyiga u badan, marka uu bilaabmo marka gugaasi guga markuu iminka inoo bilaabmo, waxaa dhici karta inay nuglaato halkaa jufada bartankeedu. Nugeel inay samaysato ilaa waddada godku soo maraa, jufada bartankeedu soo maraa, saddex buu dabeedna u qaybsamaa, gebiga dushoodu soo maraa, halkaasuu dabeedna waqooyi ka galaa. Midna xagga hoose ee wuxuu maraa halkan la yidhaahdo maye, halkan berigii dhawey dagaalkuna ka dhex jiray, sheeg magacii, Qabri Baxar. Qabri Baxar buu midna maraa. Ka halkan soo maraa ee Agabar dusheeda mara ee ayaa intuu laba u qaybsamo ayuu Geed Debla noqdaa, kan magaalada waraabiya weyn. Cirqaa Geed Debla mara, cirqaa Geed Debla haddana sii qaybsamo oo qayb ka midi waa kan haddana biyo dhacay halka la yidhaahdo ee halkaa ka dhaca. Sida u socdaan 26-kaasi tog Darweyne cel kale oo xagga soo kasoo mara oo daldawanlo oo sidaasay u socdaan. Guud ahaan waa 26 tog oo qaar webiye ay yihiin oo dhulka hoose mara, oo hal xabe haddii lasoo saaro way kala macaan yihiin oo qaar baa dhanaan oo qaar baa macaan, laakiinse guud ahaan biyo la-aan innaga nama hayso.